Leexan doona, rag badanna hawshoodii qabsan doona caanka ahayd, rag badanna guryaha iyo hodheelada tegi doona insha Allah. Marka aynu hadalka dedejino, suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil.
Casuumadan waxaan u fidinay suldaanka cusub beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali, Suldaan Cusmaan, Suldaan Cali Kooshin, oo caleemasaar iyo taxsi geeridii aabbihii ee dhowaan dhacday aan ka taxsiyaynayno labadaba isugu jira. Idinka kale ee salaadiinta guud iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xildhibaanada, malaha wasiirka kuma jiraan, idinkana waa idinku soo marti qaadnay. Waxaanan idinka mahadnaqaynaa yeedhka aan idin yeedhnay ee aadna ajiibteen. Taasina waa iga intaa. Hadalkayga anigu ma sii badinayo. Waxaan leeyahay suldaanka cusub, Ilaahay ha ku kobciyo, Ilaahay ha ku kobciyo, kii kore Allaha kaa dhigo. Labadaadii waalideen hadal qaaday iyo islaamkana aleeha ku naxariisto, naxariistii janno Allaha siiyo, muraadadeennana aslax Allaha ka dhigo. Allahuma salli calaa Maxamed bixaqi subxaana rabbika rabbilcizzati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Salaadiinta faraha badan ee Somaliland oo mid sheegi karin waan salaamayaa, kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa, madashoo dhan baan salaamayaa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa suldaanka sharafta noo yeelay haddaan nahay reer Awdal, Suldaan Saleebaan, oo casuumadii bixiyey halka kan magaranaysaa Samaroon kaga beegnay oo kaga dhawaaqay halkan, ama hanoo makaahiileeyo annahu maanta maxaa caseeya annahu ma cafareeyo. Kollay magacayagii oo dhan buu sidaa. Waa suldaanka noogu weyn, waa suldaanka noogu wanaagsan. Si gaaraan u salaamaya suldaanka cusub, Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Kooshinna si gaaraan u salaamayaa. Waxaanan leeyahay suldaanka cusub, Ilaahay xilka weyneed haysaha kugu asturo, Ilaahay ha kula jiro. Wax wanaagsan baan kaa rajaynaynaa. Sida nimankaa sulaadiinta ee saaxiibadaah iyo si ka fiican, kuwa meesha fiican weliba laga filayaad ku jira. Weliba han in yaroo kaftara ku darsadee, qolada reer Awdal iyo qolada reer Saaxiib waxa loola jiray berigii hore hoos la isaga yar qalooleen baa loola jiray berigii hore, oo waxaad moodaya inay dhinac dadka xagga hoos, xagga xeebaha iyo xagga inay fiilo yar noo daadsanayd baad moodayseen. Taasina mid jirta weeye. Dhammaantiinba waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mixle Boqore, Doctor Axmed Aadan Culus, Doctor Axmed Aadan Buuxane, isagu waa dhalinyaro, wuxuu ku jiraa ragga dhalinyarada, haddana ragga u hadli doona reer Awdal buu ku jiraa ee haddii alla kulu yahay madaxweynta xaggii aqoonta iyo xaggii dhaqanka labadaba waan isdhex qaaday oo reer Awdal way isdhex soconayaan.
Aqoon-yahanka labada xafladood isku dhex jira, midna ay tahay raxmatullaahi calayhi suldaankeena qiimaha badnaa ee tegey, in Ilaahay jannada ka waraabiyo, midna ay tahay xafladda soo dhoweynta caleemasaarkii loo sameeyey Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Kooshin. Iyadana hambalyada waan ku soo dhoweynaynaa. Waa duco unbaa taalla maanta. Ilaahay subxaanahu watacaala taladaa lagu dhiibay culayska ay leedahay Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo unbaa taalla. Ilaahay salaadiinta dalka ee miisaanka leh mid ka mida Allah nooga kaa dhigo, ciladaha yarara soo baxayna Allah kaa fogeeyo, oo dhexboodka siyaasadda ee salaadiintana Allah kaa fogeeyo. Waa runtii waxa inooga culus maanta jira qayb ka mida weeye, runta laga sheega weeyaan. Ducada unbaa ila da'baan maanta u malinayaa, inta kale waxgaradka la kala doona. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aan u yeedho Xildhibaan Jirde. Xildhibaan Jirde waa xildhibaan isna beeluhu waa la wada magacaabaya, waa nin Ciise ah weeye. Soo dhow, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, kolley waa duco iyo dardaaran. Mid baan ka horraysiinayaa kaftanoo waxaan leeyahay suldaanka cusub ilaa maalintii la caleema saaray ilaa maanta Casuumad kaga bixin kama bixin. Ciisuhu wuxuu yidhaahdaa, war hebel waa la weheliyaa. Suldaanka in la weheliyaan u malaynayaa. Waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo. Midna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa suldaanka guud ee beesha Samaroon ee kolna Ciisow Gada Bursi baan hayne, dee waajibkii wuu naga riday kolley. Ta labaadna waxaan leeyahay, suldaan, saddex baa boqornimo kaa qaadaa layidhi: gacan gudhan, gar eexo iyo guddoon jilicsan. Saddexdaa iska ilaali, waa dardaaran. Waxaanan leeyahay Allaha kugu gargaaro, Allaha ku karaameeyo. Maanta waa duciya dan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay suldaankeennan cusub ee Suldaan Caliyare. Waxa weeye, haddii aynu in yar erey ku darro ilaa saldanadda awoogi salaadiintu, waxaad mooddaa baryaha dambe salaadiintu raalli haga hadan haddii hataa aflagaada ay noqoto in la kala marorsado oo siyaasad iyo waxoogaa qaxwo ah la kala raacraaco. Laakiin reer Cali Kooshin waxaa laygu yidhi cidda keliya ee baanka Somaliland dahab u yaallay bay ahayn baa la yidhi waagii Ingiriiska. Saa daraaddeed baana reer Cali Kooshin cid ugu baahan. Reer Cismaan Kooshin isna kolley ragga cirka mare bayloodada buu ku jiraayo, way yaraanaysaa baahida siyaasad iyo usoo gasho kolley iyo amuuro la halmaala. Waynu u ducayn doonaa insha Allah. Waay, intaasi marka ay hadleen, maxaad u malaynaysaa? Waa ina soo dhoweeyaa beelaha iyaguna karaamada mudan. Suldaan u jooga halkan beelaha Gabooye, Suldaan Shiine oo saaxiibkaya, soo dhawow. Ha hey, ha ii soo dhawaado suldaanku laftarkiisu. Cumaamadda heegina waa nin ciyaartooy ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin raggii hore ah.
Absolutely. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bahda hoggaanka dhaqanka, mudantii hoggaanka dhaqanka Somalilandna, suldaanka sida gaarka ah inoogu sameeyey ducadan iyo casuumaddan loogu ducaynayo marxuumkii geeriyooday iyo suldaankeenna cusubba iyo xildhibaanada, waxgaradka, brofesorada jaamacadaha, siyaasiyiinta, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ee kolley madal waliba waa maqaamkeeday leedahay, waa madal duco. Wiiganna waynu ku soo jirnay. Dee Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in marxuumkii geeriyooday ee Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin Ilaahay uu naxariisto oo uu xurfad jannada ka mida isaga iyo waalidkeen iyo waalidiinteenba iyo ummatul Maxamedkaba inuu uga yeelo qabriga. Suldaan Cali.
Suldaan Shiine aad buu mahadsan yahay. Dee Somaliland markaynu nahay, cidda hadalka inoo qaabilsanay kolley waa beelaha Isaaq, waynu wada garanaynaa. Laakiin haddaynu mikrofoonka ugu horreynay, waxay la tahay inaynu iyaga dambaysiisano, hadalkoodii badnaa haynoo dambeeyo. Waxaanu yeedhi doonaa Suldaan Indho Indho. Suldaan maaha, waa xildhibaan, waa xildhibaan golaha guurtida. Magaca beelaha Harti buu ka hadli doonaa isaguna. Maasha Allah, bari iyo galbeed hadduu kolley Abdiraxmaan Muuse, Abdiraxmaan Muuse iyo Ciise Muuse hadduu noqdana waa abtiyaashii. Suldaan Maxamuud baa xidho oo ninkan waa annaga, waa runtii waa abtiyaashii, laakiin xildhibaan ha ku hadlo.
Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali, suldaanka guud ee Subeer Awal. Haddaan Israa sulaadiinta tiri, dacaaw oo dhan buu soconayaa, dhammaantood salaadiinta inta ka joogta, suldaanka maanta xafladdan sida gaarkaa u leh, dhammaantood waan salaamayaa iyo martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay. Saldanaddaa igu yeedhay malaa way igu soo socotaa, maanta ma ihi, laakiin xilligeeda hadday timaaddo waan qaadan doonaa haddii layga maarmi waayo oo diidi maayo. Waa sharaf, waa karaamo. Abiib waan u mahadnaqayaa, waa saadaalin. Halkan waxaan u imi maanta, horta annaga suldaanka iyagii baa la boqrayaa, martiqaadkana loo sameeyey. Mahadnaq inaan u mahadnaqo intii martiqaadka samaysay oo dhan. Wax kaloo aan halkan kaga dhawaaqaya, annagu waxaanu sugaynay reerkan marna waa isnahay, marna waynu wadannahay.
Annaga qiimo gaar ah oo aan iidoorka kale noo lahayn bay noo leeyihiin reerka. Waan caddaynaya. Markii aanu daraawiishta ahayn ee duufaankuna qaaday, wixii xaggaa iyo tolkaya u baxsaday, maasha Allah, Ilaahay baa yaqaan halkay mareen. Wixii halkan soo qabtay iyaga iyo reerkan aanu abtiyaashana ee Habar Jeclo labaduba si fiican bay noo soo dhoweyn, laakiin reerkiina dejiyey ee United Nationka noqday ee kaadharhkana siiyey suldaankii buu ahaa. Ka maanta uu dhaxlayaa Suldaan Cismaan iyo Suldaan Cali ba ay dhaxlayeen. Qiimo gaara buu noo leeyahay. Halkan waxaa la isweydiinaya maalmahanba, war daraawiishtii maxay u casuumi leedahay? Annagu maalinta ugu dambaysaanu leenahay berri toole maayarkii baa le macsuum baa tihiin. Maalinta uu soo noqday ee la boqrana, fardihii iyo qadadii wixiiba waxay yaallaan Nugaal iyo Sanaag Bari. Labada saddexdaa casuumadood inaan halkan kaga dhawaaqo. Berri toole waanu baabi kari weynay. Suldaanku Arbacadu dhoofayaa, wuu daalay. Dhammaantiinna waa ku mahadsan tihiin. Maalintaasaanu taariikhdii reer Xaaji Cali Kooshin ka sheekayn doonnaa. Waxaanu u dhiganaynaa maalinta Isniintaa baanu macsuumadda leenahay. Maalinta Salaatadana suldaanku ha nasto, maalinta Arbacadana isagoo nabad qaba ha tago. Berrina maayarkii maayarada oo waanu ka qabsan lahayna waanu ka xishoonnay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa maalintaa in si qadarin iyo qiimo leh looga soo wada qayb galo. Xafladduna waa halkan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdulqaadir aad buu u mahadsan yahay. Waxaynu soo gelaynaa suldaanka la casuumay iyo beelihiisii, beelihii guud iyo kuwii gaargaarkii, Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub, cid alle ciddii ka joogta waa hadli doonta. Erey baa la isiin doonaa, laakiin bishuruud hadalladana way gaabnaan doonaan, way gaagaaban doonaan. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar, suldaanka beelaha Garxajis buu ku hadlayaa magaciisa, suldaanka guud. Soo dhowow, suldaan.
Mahaddaa kadib, waxa uun runtii aan maalmahanba waxaynu haynay waana la daalay iminka. Qolyihii malaabahalka yar cuncuni jirayna waa faadhumaysanayaan goorahanba. Dee intaasaan hadalka ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. War Suldaan Madar maxaad ugu tagtay buu yidhi, xaal shan halaadaan kugu go'ay. Waynu ogolhoo shanta halaadna lo' baynu ku bedelaynaa insha Allah tii galbeedka. Saddex suldaan weeye. Suldaan Madar waan soo dhaweynayaa, aan ku cogsiiyo Siciid Cilmi Roobe, qolyaha brotokoolka hawshana aadka inoogu ku jira, ereyna wuu inoo saxaya. Dee kelmadaha aynu yarayno hadalka si aynu hore uga ruuxno.
Waanu fasaxnay, soo noqodkuu ka dhigtay. Suldaankuna wuu iska nasanayaa. Saa dambe weeyaan casuumaddii hartigu. Salaasadana wuu nasanayaa, Arbacadana wuu dhoofayaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, halkan goobta ka sheegayaa, Suldaan ninka la yidhaahdo Meyer Soltelco. Aad buu noola shaqeeyey, aaskii buu nala soo dhoweeyey, wuu nala galay. Ninkaasu maalin muu nasan intaan hawshaa ku jiray. Mahadnaqiisa halkaa waa ka gudbinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantay baan leeyahay adeer. Soo noqodkana way noo ahaan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Saciid, ii soo dhow.
Casuumaddan ay bixiyeen beelaha Samaroon uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Saleebaan, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, iyo raggii mudakarka ahaa ee na soo dhoweeyey, dadka ka soo qayb galay ee ajiibay ee dhaqanku ugu horeeyo iyo Somaliland qaybaheeda kala duwanna, iyaguna waa mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaa hogaaminayo xidhiidhka si wanaagsan isna u wadaa Abiibo. Soomaalida waxay ku mahmaadaa, weliba dumarku, Durbaan ama gacantaada ku hayso ama gacalkaaha ku hayo, si dheeraada buu isagoo markiisa horeba wariyo aftahama, waxaad moodaa inuu si gooniya u xusulduubayo siduu u wado ee nidaamku u hogaaminayo. Suldaanka Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin waa reer iyo faamiluu qalma maqaamkaa Somaliland dhigtay ee istaba joogga. Anigu waxaan daawaday sawir Suldaan Cali Kooshin uu joogi jiray, uu tegay King George, waa boqoradda iminka Ingiriiska haysata adeerkeed oo ay ka dhaxashay. King George baa wuxuu tegay Bulawayo. Bulawayo waa caasimadda labaad ee dalka Zimbabwe. Wixii muslin ahaa ee halkaa joogay waxaa madaxu ahaayoo salaanta qaatoo salaamayey Suldaan Cali Kooshin. Marka ma aha reer ku kooban halkane, reerka Haraari iyo Bulawayo boqorka Ingiriiska ka qaadanaya salaanta kusoo dhaweeya, waa garanaysaan boqortooyada ay leeyihiin, waa reer halkaa maqaamkaa leh. Suldaankii Suldaan Cismaanna waa nuu ducaynay, iminkana waa nuu ducaynaynaa in dembigiisa Ilaahay dhaafo. Suldaanka cusubna mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay ku soo dhowow, xilkana Allah kuu fududeeyo. Sidaa laguu soo dhoweeyey baanu garbahaaga u soconaynaa. Soo noqodka insha Allah yaan la isku qabsan, waa la yaqaanaa dadku halkuu ka yimi, waa la yaqaanaa hiddaha dadka. Gobolka Sanaag baa gobollada kale yaan lagu qabsan, gobolka Sanaag baanu ku casumaynaa, annagaa halkaasii dhiganay ballanta. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aan sii wado weliba aan ku soo socdo. Boqor Carab ii soo dhawow. Kuma igu xiga? Ugaas, Ugaas, Ugaas oo ninkaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan Waga oo Ugaas Isxaaq ah, soo dhowow ugaas, adiguna mataan erigaagaa tiraahda.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu mahadnaqanaa, Ilaah dad islaam aynaga dhigay, ina kulmiyey nabadgelyadan iyo barwaaqadan iyo waxaan badanoon adduunyada dad badani haysan haysta aynu haysanay, Ilaahayna siiye baynu u mahadnaqanaa. Marka labaad, suldaanka guud ee beelaha Samaroon iyo madax dhaqameedkii la socdiya siyaasiyiintii xalfaddan inagu macsuumina ee casuumaddan u qabtay suldaankana waa uga mahad celinaynaa inay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin casuumadda ay u sameeyeen iyo raggii hore u sameeyey casuumadda Babeeli na waa u mahad celinaa, gaar ahaan beesha Samaroon. Barasafoorkii jaamacadda Saleebaan oo isaguna aan arkayeyna, brofesoorka iyo ragga kale la socdaynayna waa ugu mahad celinaynaa. Marka xigta, suldaanka dee wax badan baynu iminka taariikhdiisa ka sheekaynay, laakiin meesha la yidhaahdo degmada Cadaadle la ydhaah ee Hargeysa berigeeda ayaa Cali Kooshin lagu caleema saaray geed carmaa oo weli dhisan. Marka halkii lagu aasaasay sudadda reer Cali Kooshin, dee waa tii maalinta dhaweedna la sheegayo, waa Cadaadle. Maalintaa qabyaaladnima jirin. Suldaan waxaa loo caleema saaray sidaa maanta aynu nahay baa maalintaana loo caleema saaray. Dabeedna qoladii reer Cadaadle dee waa ku faanaynaa, daanay beesha bariga waa ku faanaynaa inayn suldaanka maayarkii hore halkaa fadhiyo garanaya waxaan isku haynoo iga yar weynay, laakiin reerka beesha bariga way siin. Suldaankana taariikhdiisa intaasaan kaga tegayaa. Inta kale waynuu ducaynaynaa suldaanka, kelmadda daarana waan odhanaya anugu. Dee mar haddaanu reerkii nahay awowga caleema saaray, laba kelmadoodun baan anu kaala dardaarmaya. Maalintaana aabbaha awowgaa lagula dardaarmay. Waa kowe marka hore dhagaadayg ogow. Dhagaadayg ogow marka la leeyahay waa wax walba ha u kicin, fadhiyo ilaad cubsato ha kicin, dhagaadayg ogow baa layidhi.
Dhuuntana ogowo, wixii halkaa marayo ogow. Dadka iminka iyo waa la ogyahay. Marka labadaa qodob dardaaran baan kuu siinaynaa. In qodobka saddexaad een kuu siinaya waxa weeye, ilaacaddaa ina hor fadhida waa laga hadlaa, waa kii Abiib sheegayey. Ilaacaddaana ha badsanin abti, reerkii dhalayna waa tahay, reerkii aan ka qabayna waa tahay, labadaana ha badsanin oo ilaacaddaa iska ilaali. Ilaacaddaas waa rabsho miidhan, kun waxbaa lagu qorayaa baalkaa. Afkaaga ka hayso, magacaaga iyo sharaftaada iyo reerahoo dhan bay ku jirtaa iyo reer Somaliland oo dhan. Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku asro, Ilaahay xilkaa ku asro, Ilaahay sidii waalidkiisii ahaa Allah uga dhigo. Odaygii Suldaan Cismaan ee naga dhintay aabbihiina naxariistii janna Allaha geeyo, naxariistii janna Allaha geeyo. Dhammaanteen waxaynugu ducaynaa inaan Ilaahayna jannadiisa ka geeyo, isagana xalku ku asturo. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad buu u mahadsan yahay Suldaan Cali Axmed. Wuu joogaa baan jecelahay. Suldaan Cali Axmed Cali haddii aanu joogina waynu buuxsan doonaa goobtiisa. Waxaan soo dhaweyn doonaa oo kelmad boqortooyada reer Wacays ka odhan doona erey Cabdalle Cali Carab, maayar hore, haddii alla ku roon yahay. Waxaa gebagabadana ina odhan doona insha Allah Suldaan Xasan baa inoo jooga.
الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan salaadiinta, waxgaradka, haldoorka Somaliland, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo suldaanka guud ee beelaha, aan idhaahdo gobolka Awdal, ee xafladdan sharafka badan leh ee quruxda badan leh inoo sameeyey maanta. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo salaadiinta kale beryahanba meertay ahayd ee Somaliland ee si qurux badan ilaa maalintii tacsida iyo ilaa maalintii caleemasaarka aanu kala hadhin. Oon islaanay taariikhda baryahan dambe cusbaa salaadiintu siday wakhtigooda ugu soo hurtay ay isugu wada timi waa mid aad iyo aad qiimo gaara noo leh oonan xusuusteeda ilaaweynin, abaalkeedanaanu haynayno. Anigoo ku hadlaaya dhammaan magaca gobolka Saaxil iyo guud ahaanba beesha Habaroo adhada, suldaankii bay iga dambeeyee, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.
Maayar Cabdallah, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diri, ma suldaan ma soo wareegi karaysaa mise halkaasaan kugu imaada?
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Iyo waxgaradka ka kooban dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland, bulshada qaybaheedii kala duwanaa, dhallinyaryo, waayeel, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Bacda salaam, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Ilaahay mahaddiisa kasako Suldaan Saleebaan oo ah suldaankaa maanta yacnihii casuumadda inoo fidiyey ee ku masilaya saddexdii dhadhaarigeeda guursida iyo odayaashii badnaa ee halkan ka hadlay ree Awdal Galbeed oo dhan u arrintaasi maanta halkaa ugu qabtay. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, mahad aad iyo aad ballaaran baanu u soo jeedinaynaa Suldaan Saleebaan oo ah suldaankii ugu weynaa maanta salaadiinta nool, khaasatan galbeedka. Intaa ka bacdi, waxaan kaloo la mahad celinaynaa tan iyo maalinta tacsida sida ballaadhan ee quruxda badan ee loo garab istaagay ee loo gardaadiyey Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Mahadnaqaasay ku kooban tahay. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa dad iyo dunyaba in Ilaahay idin barakeeyo. Suldaan Calina Alla xilkaa ku asturo, ducada waa u wadaynaa. Suldaan Cismaan Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.